Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waliyu saalixiina, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bixamdi illaahi wa towfiiqihi, in sha Allahu tacaala waxaan caawa dib u bilaabaynaa casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo xilligii xajka aan joojinay ayaan caawa dib u bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaan maraynay Suurat Alacraaf, aayadda 65 ayaan ka bilaabaynaa caawa in sha Allahu tacaala min suurati Alacraaf. Wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruhu afalaa tattaquun. Waa qisaskii ambiyada ayaan kusoo jirnay. Nebiyullaahi Nuux baa mar walba qisaska inta badan laga bilaabaa. Waxaan hadda maraynaa qisadii qowm ee reer Caad iyo nabigoodii Huud wixii dhex maray. Wa ilaa Caadin wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Caadin, reer Caad, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Huudan ee Huuda. Qaala wuxuu yidhi Huud markii loo diray: yaa qowmi, tolkayo, ucbudullaaha, Alla eebbaweyne caabuda, war Allaha la caabudo. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin ay min macbuudin, mid la caabudo oo gayruhu, isaga kayrkii ah, mid kale oo macbuudoon Alla ahayni ma jiro. Afalaa tattaquuna, war miyaydan Alla ka baqayn? Waa wacdi, kelimad fiican buu siiyey. Jawaabtu maxay noqon? Qaala almala-u, madaxyaweyn waxay yidhaahdeen. Madaxyaweyn waa odayaashii, odayaashii reer Caad waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkiisa ka tirsan baa waxay yidhaahdeen: innaa annagu lanaraaka, waxaan kuu aragnaa Huudow, fii safaahatin, caqli fudayd, yani caqli yaraan inaad kugu jirto ood ku sugan tahay. Wa innaa annaguna lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenaalayaalka inaad ka mid tahay. Waxaad sheegiba inuu been yahay, wax saxa min rabbiba ina xagga rabbiba aadan ka imanin, saasaanu u aragnaa oo u malaynayna. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayo, laysa ma ahaanin bii aniga safaahatun, wax caqli xumaanihii uguma sugno. Haa, caqli xumaan waxyaaba dadka qaar madax fudayd bay dhahaan, iyo madax yaraan iyo madax fudayd iyo caqli xumo iyo safiihnimo, waa garasho xumo. Iguma sugnaanin. Laysa bii safaahatun, caqli xumo iyo caqli fudayd ma iguma jiro. Walaakinii anigu rasuulun, rasuul baanahay, ay mursalun, mid la soo diray baanahay, min rabbi alcaalamiina, Allaha uunkan ee rabbigiisa, uunkan rabbigiisa xaggiisa laiga soo diray. Haye, maxaad wadaa? Uballiqukum, waan idin soo gaadhsiinayaa, risaalaati rabbii, Rabbigay fariimihiisaan idin soo gaadhsiin. Messages waxaa weeyaan, waxaan idin soo gaadhsiin Rabbi fariimo xaggiisa ka socda ayaan idin soo gaadhsiin. Wa ana aniguna lakum idinka naasixun baan idiin ahay, mid idiin naseexayn oo amiinun, weliba la aaminay. Ilaahayna wuu ii soo aaminay risaalada iyo messajkan, anaa la iisoo dhiibay, anigana Ilaahay baa ii soo aaminay, idinkana naasix baan idiin ahay, idin lugoyn maayo, naasix baan idiin ahay. Awa cajibtum, ma waxaad la yaabantihiin, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun, waana, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka timi, calaa rajulin, nin korkiina la idinku soo dhiibay oo minkum, idinka idinka tirsan. War ma waxaad la yaabantihiin in waano iyo wacdi idiin yimaado, Alle xaggiisa ka yimaado, qof idinka idinka tirsanna loo soo dhiibo, liyundirakum, si uu idinku digo, qofkaa la idiin soo diray si uu idinku digo? Wadkuruu, bal xusuusta nicamta Ilaahay baa dadka la xusuusinaya idin galay, id waqti jacalakum uu idinka yeelay.
Khulafaa'a, kuwa adduunka iyagu joogaya, khaliif ah. Khaliif waxaa la qofka qof bedela. Ha kuwa iyagu khulafo ahoo joogaya oo min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisii ka gadaal qolada adduunkan joogta ee joogaysa inaad tihiin, miyaydan nicamtaa xusuusta? Wazaadakum, wuxuuna idiin siyaadiyeyba oo idinka reer Nuux aad la dheertihiin, fil khalqi, xagga abuurka, bastatan, fidsanaan. Waxaa weeye dherar iyo xoog. Bastada sidaasaa la yidhahdaa. Niman aada u dheer, reer Caad, xoog xoog badan, awood iyo tabar leh ayay ahayd. Marka reer waxaabaad la sii dheertihiin dhulka inaad idinku bedesheen ood joogaysaan kasakow, niman laf waaweyn oo xoog badan oo tabar labaatihiin. Ayib, fadkuruu, haddaba xusuusta, aalaa'a Allahi, war nicmooyinka Ilaahay xusuusta. Aalaa Allahi, nicamta Ilahay, war nicamta Ilaahay xusuusta. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Inaad liibaantaan baad mudantihiin ood qarka u saaran tihiine xusuusta nicamtaada. Allah subxaanahu wa tacaala reer Caad waxaa loo diray, qisaskana meelo badan baa lagu maraa, suuraddana suurarta qisaskaa soo gudbisa bay ka mid tahay ambiyada Ilaahay oo dhan. Dayib, marka reer Caad baa loo diray Nebiyullaahi Huud. Markii jawaabtii uu siiyey oo uu yihi war Alla soo raacay, leen ambiyada Ilaahay messajka ay wadeen hal buu ah kulli, waana cibaadada Rabbi waxdaw, keligii in la caabudo, taasay la imaanayeen. Marka qolo walba laakiin jawaabaha kala gedisnaan jira. Qolo yidhahda ninkan ha la dilo, qolo yidhahda ninkan waddanka ha laga saaro, qolo la yidhahda wuu waalan yahay. Qoloba marka jawaab bay bixinayeen. Kuwaan waxay yidhaahdeen almala, waxaa la yidhahdaa alsaadatu waalqaadatu minhum. Mar walba almala, qaala almalow, malow waa odayaasha qabiilada iyo qabqablayaashii inta reerka u talisa ee odayaasha u ah, kuwaasa almala lagu magacaabaa. Baa waxay ku tilmaameen ay ku tuhmaysteen inuu caqli xumo hayso oo wiilkani uusan garashaba lahayn, sidaasay ku sheegeen. Laakiin wuu iska difaacay, wuxuu yidhi aniga garasho xuma ima hayso ee rasuul baan, Rabbi baan isoo diray. Ayib, idinkana waxaan idiin dhiibayaa risaa'il. Risaalada masajkaa la yidhaha, masajyo la iisoo dhiibay, fariimo badan baan wadaa oon idinka idiin dhiibayo. Waxaana idiin ahay naasix, war ogaada, meel idinka tuuri maayo, cadowna idinkuma ihi, walaalkiin baan ahay, naseexana idiin wadaa, amiinna waan ahayoo masajka aan wadana Ilaahay baa iisoo dhiibay, idinku khayaami maayo. Kadib baa waxay yidhaahdeen iyaguna, ma waxaad la yaabantihiin buu yidhi inuu nin idinka idin kamida loo dhiibo? Way la yaabanaayeen oo Nabiyullaahi Maxamedba waa kuwii lahaa, muxuu hadduu yahay nabi maxaa loogu soo dhiibi jiray labada oday oo labada qarya waaweyn ah joogay, maa iyaga loogu soo dejiyo diintan? Marka isagay u diidayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu biilka iyo nolosha adduunkaba iyaga ku aamini lahayo loo qaybiyey. Naxnu qasamnaa baynakum maciishatakum fi lxayaati dunya, noloshiinaba idiin qaybina. Qofkan waa hani, kan waxba ma haysto, kan shaquu helaya, kanna ma haysto, kani waa gaajaysan yahay, kani guri weyn buu degan yahay, kani waa wixii waa la qaybiyey, waa laynagu aamini waay. Ilaahay baa inoo qaybiyey. Qof walba sida wanaagga u abuu Ilaahay garanaya. Ruux walba waxa kan wuu ku kibri lahay, ha laga yareeyo xoolaha, wuu ku tumanaya. Kan waxoogaa hala siiya, haddii wax loo diido diintuba ka baxaya. Soomaalida arag, dadka qaar way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa hadda diinta waxay uga baxayaan, ima soo dhaweynin, dadkaygii way xumeeyeen, waa la waxeeyey, saasaa la ila hadlay. Marka diintana dadkay dadka kuu soo dhaw, ana diintan uga tegay. Maantada buu qof igu lahaa, maantadan nin baa igu yidhi sidaa igu lahaa, walaal ah, walacalla inuu hadda joogana Ilaahay xamdigii, qof Soomaaliya oo diinta ka tegay mar oo maanta haddana tawxiidka dib ugu qabtay, shahaadadan maanta u qabtay, alxamdu lilah, soo laabtay. Waxyaabaa uu ka sheeganayo waxaa kamid a reerkiisa uu leeyahay diintii baan uga tegay iyaga. Marka qof baa markuu saa arka saa samaynaya, mid baa xoolo badan haddii la siiyo ku kibraayo oo kasiinada ku aadaya, oo kalaabka ku aadaya, oo tumashada ku aadaya. Marka Ilaahay baa garanaya qof walba Sida u fiican Rabbi baa idinka isagaa garan, anagu garan mayno. Ayib, marka wuxuu la yaabeen nin iyaga kamida, maad la yaabantihiin inaan laygu soo kiin dhiibsaan idinku digo? Ayib, war Allah nicamtiisa maad xusuusataan oo dhulkan reer Nuux qoladiisi intii la tirtiray, edibdaray sameeyeen, la tirtiray, la halaagay, biyihii lagu halaagay, waqiida almaa waqudiya alamr wastawat cala aljuudiy. Marka qoladii kalena halkaa lagu hadwaay, qaala saawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illah. Marka doodaasi dhex maraysay Nuux iyo wiilkiisii baa kuwaasi markii dhulka laga dhameeyey baa kuwan dhulkii la dejiyey. War maad nicamtaa Ilaahay ku xamdidaa? Intaa keliya mehe, kuwaasi way yaryaraayoo dad yar, kuwan xoog baa loo sameeyey, niman waaweyn oo camaaliqa bay ahaa oo nin waliba labadaa derbi leeyahay. Marka awooddan Ilaahay idin siiyey maad ku xamdidaan? Ayib, wa ilaa Caadin waarsalnaa, waan dirnay, ilaa Caadin, reer Caad baanu u dirnay, akhaahum, walaalkood, Huudan, Huuda baan u dirnay. Qaala wuxuu uhi: yaa qawmi, qowmkayow, tolkayow. Nabi walba waxaa loo diri jiray qoomkiisa, sidaasay uga duwanaayeen risaalada Nabiyullaahi Moxamed. Waa tan la yidhahda iyadu waa caalamiya oo iyadu uunka oo dhan baa loo diray, raxmatan lilcaalamiin. Laakiin nabiyadii hore iyo rusushii hore nin walba qoyskiisaa loo diri jiray, ayaana rumayn jirtay qof walbee, dad badani ma raaci jirin. Ayib, marka sidaasay ku kala duwanaayeen. Wa ilaa Caadin waarsalnaa, waan dirnay, ilaa Caadin, reer Caad, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Huudan ee Huuda. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, war Eebbaweyne caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ay min macbuudin, mid la caabudo oo hayruhu, Eebbaweyne hayrkiia, midaan Alla ahaynoo la caabudo ma haysataan, ma jiro. Afalaa tattaquuna, war miyadaan Rabbi ka baqayn? Qaala almala-u, odayaal madaxyaweyn waxay yidhaahdeen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobayo, min qowmihi, Huud qoladiisii ah, yaa waxay yidhahdeen: innaa anagu lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, Huudow, fii safaahatin, inaad ku sugan tahay caqli fudayd, caqli la-aan, madax yaraan baa ku hay si caqli xum. Wa innaa anaguna lanadunnuka, waxaan kuu malaynaynaa, min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha aba inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa, ma ahanin, bi aniga safaahatun, caqli xuma iguma sugna, walaakinii anigu lagu noqoyo rasuulun baan ahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii xaggiisa laga soo diray. Uballiqukum, waan idin gaadhsiin, risaalaati rabbi, Rabbigay fariimihiisaan idin soo gaadhsiin. Wa ana aniguna lakum, idinka, naasixun baan ida mid idiin naseexayno, amiinun, loo aaminay, xaqana loo aaminay baan. Aw cajibtum, war miyaad la yaabantihiin, an jaa'akum, inuu idiin yimid, dikrun, waan, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa idinka yimid, calaa rajulin, nin la idinku soo dhiibay oo minkum, idinka idinka tirsan, isaga wey, ilan waa loo soo dhiibay Yahuude, liyundirakum, si uu idinku digo. Wadkuruu, war xusuusta, ayib, id waqti jacalakum, uu idinka yeelay Eebe, khulafaa'a, kuwa dhulkan iyagu joogaya oo u hadhayaa laydinka dhigay, min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisa ka gadaal. Wasaadakum, wuxuu idiin siyaadiyey Eebbaweyne, fi lkhalqi, abuurkiina, bastatan, fidsanaan, awood, dherar, xoog, taasaa bastada la yidhahdaa. Fadkuruu, xusuusta, aalaa'a Allah, nicamta Ilaahay, nimcooyinka Ilaahay hala xusuusto, lacallakum, waxaa mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Qaaluu waxay dhaheen, jawaabtoodii arag marka. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, ma noola timid, linacbuda, inaan caabudno, Allaha waxdahu, Allaha aad sheegi keligii, oo wanadara, aan ka tagno, maa shaygii kaana u ahaa yacbudu, kuwa ay caabudayeen, aabaa'unaa, aabbayaalkay. Taasaad noola timid, inaanu Allah aad sheegi keligii caabudnoon ilaahyadii aabbayaalka ka tagno. Faatinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxa aada noogu goodinayso, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, haddaabaad kuwa runta sheegi ku jirto, wax aad noogu goodinayso ood noogu caagijuglaynaysa iyo cadaabkaad sheegi oo keen way. Qaala wuxuu yidhi: qad waqaca, wuuba dhacay. Mar haddaad saa tidhaahdeenba, qad waqaca, waa dhacay, calaykum, korkiina, Min rabbikum, rabbigiina xaggiisa, rijsun, cadaab baa idinku dhacay, iyo waqadabun, cadha eebe, cadaab iyo cadhaa idinku dhacay. Atujaadiluunanii, ma waad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuhaa, aada idinku ku aada magacowdeen, magacyadaasoo aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkii, ilaahyo aan jirin, Laati iyo Cuzaa iyo fulaan iyo ilaahyo aan jirin iyo magacyo aad samaysateen, miyaad maanta alla garab gelin igula doodaysaan? Kuwaasoo maa nazala Allahu uusan soo dejinin bihaa iyada min suldaan, eebbaweyne uusan wax u soo dejinin suldaan iyo xujo ah in la caabudo, yacni xujo ku soo degtay ayna jirin. Fantadiruu, suga, inii aniguna macakum, la jirkiina, min almuntadiriina, kuwa sugi baan ku jiraa. Aan isla sug. Ciqaab iyo cadaab baa laga hadlay, sooma? Haddiiba arrintu sidaas tahay ood idinkuna leedihiin noo keen, nagu soo dedeji waxa aada rabto, hadda suga, waan isla sugaynaa. Marka taa tahdiid baa la yidhahdaa iyo hanjabaad. Hadduu cadaabkii soo dhacay, fa anjaynaahu, eebba wuxuu anjaynaahu, waanu badbaadinay Huud iyo waladiina kuwii macahu la jiray, biraxmatin, naxariis oo mina annaga xaggayada ka ahaatay baanu ku badbaadinay. Wa qatacnaa, waan goynay, daabira aladiina kuwii cidhibtoodii, kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadkayaga, kuwaasna waa la dabar gooyey. Cidhibtooda waxaa weeye waxba kama hadhin. Gabadh gabadheed baa la yidhaha, yani qof qofkii wax ka hadhay dafiirna qof kama lagama reebi, hal mar baa murdug laga sii. Wamaa kaanuu, mana ayna ahayn, mu'miniina, mu'miniinna ma ahayn. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacala, wuxuu ka warramayaa tamarudkii iyo madaxadaygii iyo duqyaankii iyo qooqii iyo canaadkoodii iyo inkiraatii Huud ay ku inkireen xaqii uu waday. Waxay dhi, ma waxaad noola timid inaanu alle keliya caabudno? Ka qowli lkufaari min Quraysh, waid qaaluu allahuma in kaana hada huwa alxaq min cindika faamtir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Ma taasaad maanta noola timid ayay yidhaahdeen. Kuwaasay lamid yihiin Quraysh hadalkoodii. Marka wuxuu yidhi, haddaad saa u dhaqmaysaanba, qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun waqadabun, qad wajaba calaykum, waa dhacayda, waaba waajibbayba idinku tahayba. Maquuladaa iyo hadalkaa xun ee idinka soo baxay dartii buu Rabbi idinku cadhooday, rijsi baana idinku dhacay. Ayib, ma waxaad igula doodaysaan magacyo aada idinka iyo aabbayaalkiin samaysateen oo asnaam ood magacyo ku sheegteen oo aan Ilaahay subxana wa taala wax xuji iyo wax daliila iyo u soo dejinin? Allah subxaana wa tacaala suga, waan isla sugaynaay. Waa waciid iyo tahdiid baan. Ilaahay waa badbaadiyey Huud iyo intii la jirtay raxmad Rabbi xaggiisa ka, waxaana la dabargooyey dhammaan wixii kale. Reer Caad maxaa lagu dabargooyey? Ciqaabtoodu siday ahayd? Allah ka warramay oo Qur-aanku waa sheegay. Arsala calayhim alriixa alcaqiim buu u diray, maa tadaru min shayin atad calayhi ilaa jaclathu karamiim. Yacni riix dabayshaas ayuu Alla ku diray. Wa amaa Caadun fauhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharahaa calayhim sabca layaalin wa hamaaniyata ayaamin xusuuma fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Yani qaabkaasaa Ilahi u dabagediyey subxaanahu wa tacaala, sidaasaa lagu sameeyey. Ayib, marka sidaasaa loo halaagay, waana midii ay lahaayeen iyagu ay markii hore ku dacwoonayeen inaan waxba u imaanayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tanaa, miyaad noola timid Huudow, linacbud Allaha, inaan caabudno Eebbaweyne, waxdahu, keligii, oo wanadara, aan ka tagno, maa shaygii kaana u ahaa yacbudu aabaa'una, aabbayaalkaya waxay caabudi jireenna aanu iskaga tagno. Faatinaa, noola imow, bimaa tacidunaa, waxaad noogu goodinayso, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya. Qaala wuxuu yihi, qad waqaca, wuu dhacay, calaykum, korkiina, min rabbikum, Rabbigiin, rijsun, cadaab baa dhacay, iyo waqadabun, cadho. Atujaadiluunanii, miyaad igula doodaysaan, fii asmaa'in, magacyo, samaytumuuha, aada magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum, aabbayaalkiin, maa nazala Allahu, uusan soo dejin Eebbe, bihaa iyada, min sultaanin wa xujaa. Faintadiruu, suga, inii anugu macakum, miciina, min almuntadiriina, kuwa sugi baan ku jiraa.
Aniguna sugayaashaan waan idinla sugaya, bal waxaa dhaca baynu arki doonaaye, aan wada sugin. Ilaahayna subxaana wa tacaala saasuu u halaagay. Ayib, reer Cad halkaasay mareen. Yaa ku xiga? Reer Thamuud. Wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waan dirnay buu Eebba yidhi, ilaa Thamuuda, reer Thamuudna, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Saalixan ee Saalix ahaa. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, Eebba weyne caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin ay min macbuudin, mid la caabudo oo hayruhu Rabbi aan ahaynin ma jiro. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo oo cad oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay. Bayina waa mucjizo oo min rabbikum. Waa maxay? Haadihi tani naaqatullaahi, waa hashii Eebbe oo lakum, idinka idiin ahaatay, aayatan, astaan iyo calaamo. Fadaruuhaa, daaya. Waa hashii Rabbi oo calaamad Ilaahay soo diray ee daaya, ka taga. Taakul, ha cunto, fii ardi illaahi, dhulka Ilaahay iska daaqdo, iska cabto biyaha. Walaa tamasuuhaa, ha taabanina, bisuu'in, xumaan hashan ha ku taabanina. War hashan iska daaya, war hadda waa aayad, war waa cajab la idiin soo diray, war waa mucjiso socotay, hashan daaya. Faya'khudakum, uu idin qabto haddaad taabataan, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul. Hashaa haddii laysku taabto waa wax loo sheeg binu aadamku wixii laga celiyay ugu daran yahay, kaasay raadiyaan. Xaaraanta hadda waad aragtay, haddii xaaraan lagaa celiyo, wax lagaa qarqariyo, fulaan kaasaa la daba ordaya. Marka faya'khudakum cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul. Wadkuruu, xusa, id waqti jacalakum uu idinka ye, bal waxaad xusuusataan id waqti jacalakum Eebbaweyne idinka yeelay khulafaa'a, kuwa khaliifoo dhulka jooga, min bacdi Caadin. Bal u fiirsa hadda, shalay un bay ahayd min bacdi Nuuxin, soo maa? Reer Nuux baa tegey, reer Caadna waa tageen. Waxan waa la wada tirtiraya, qolo walba markii amar diida waa la tirtiraa. Haddaba waxaa kuwan lagu wacdinayaa: war xusuusta, Ilaahay baa khaliif idinka dhiga dhulkan inaad idinku maanta joogtaan, min bacdi Caadin, reer Caad ka gadaal. Wabawa'akum, wuxuu idin dejiyey oo fil ardi, dhulkana Ilaahay baa idin dejiyey. Wabawa'akum fi lard, weliba tattakhiduuna, idinkoo yeelanaya, min suhuulihaa, dhulka hoose oo dooxooyinka ah, sahliga dhulka dooxada, dhulku waa buur iyo dooxo soo hoose sooma, dhulkaa hoose dooxooyinka abaad qusuuran, saraad ka samaysanaysaan. Qasri waa building weyn ayaa la yidhaahdaa, qasri baad ka samaynaysaa. Wa tanxituuna, waad qoraysaan, aljibaala, buurahana, buyuutan, guryaha baad ka jeexanaysaan. Waa awood, awood Ilaahay. Guri intii dhagax dhan loo yimaado in dhagaxa dushiisa la qodo, dhagaxa dhexdiisa in la qodo. Watanxituuna aljibaala buyuuta, haa, taasaad ka samaysanaysaan guryo. Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allaahi, nimcooyinka Ilaahay hala xusuusto. Walaa tacahaw, ha kharibina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiin, idinkoo fasahaadinaya. War dhulka idinkoo fasahaadina ha kharibina. Walaa tacahaw fi lardi mufsidiin. Jawaab baa laga sugi, soo maa? Qaala waxay dhahi almala-u, madaxyaweyn, odayaal, aladiina kuwaasoo istakbaruu, iskibriyey, oo min qowmihi, tulki ah, Saalix qoladiisii ah ayaa waxay yidhaha liladiina, kuwii waxay ku yidhahdeen, istudcifuu, kuwii kibirsanaabaa, kuwii istudcifuu, la daciifsanayey bay ku yidhaahdeen. Liman bay ku dhaheen aamana, rumeeye, oo minhum, iyaga ka mida, kuwii ahlu iimaanka ah bay dee daciifsadaan oo dilayaan oo waxaynayaan. Yaa waxay yidhi ata su-aal bay weydiiyeen kuwii kibirka badnaaba, odayaashiibaa weydiinaya kuwii ahlu iimaanka: ataclamuuna, miyaad ogtihiin, anna Saalixan, Saalix, mursalun, in laga soo diray, min rabbihi, Rabbigii in laga soo diray ma ogtihiin? Qaaluu waxay dhahay: innaa anagu bimaa ursila bihi, waxa lala soo diray, mu'minuuna, waa rumayna. Saalix haddii lasoo diray iyo haddaan lasoo dirinba, iyaga ku afjabigayaan ku celiyeen warkii Saalix, annagu sidiisaba wuxuu wadaba waaba rumaynay. Qaala aladiina, kuwii waxay dhahay, istakbaruu, iskibriyey: haddaad idinku rumayseen, innaa anagu biladii kii aamantum bihi aada rumayseen kaafiruun, anaguna waa diidnay. Kufrigu waa qarin, diidnay, anaguna waa ku kufrin.
Haye, taasi waa masaladii iimaanka iyo rumaynka, halkaasay kala aadeenoo fariiqun wa fariiq bay kala noqdeen, laba gurub. Amaa hashii laga dhiciyey oo aayaddii iyo mucjisada Rabbi soo diray, facaqaruu naaqata, hashiina way boqna gooyeen, lugahay jareen. Caqaru naaqa wacatow, way ku madax adkaadeen oo ku madax tiiriyeen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii ah hashan ha taabaninana way ku madax adkeeyeenoo way diideenoo hashii kala jare, lugahay jareen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa Saalixu, Saalixu, edabdaradaa ka daranaya aflagaadada hadalka xun, yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxa aada noogu goodinayso, in kunta, haddaad tahay, min almursaliin, kuwa lasoo diray haddaad ka mid tahay, waxaad noogu goodi noo soo diray. Fa akhadathum alrajfatu, fa akhadathum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilasho iyo gariir, hal mar baa la ruxay. Fa asbaxu, dhulkii lala gariiriyey, dhulgariir. Hadda wax yaroo laga hadlo 6 point iyo 7 point meelaha adduunka ugu badan 8 iyo la gaadhsiyo lagu dhammaanayo, hal mar baa dhulgariir Ilaahay ogya xaggiisa wixii dhanna lagu sameeyey. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaahimiina, kuwa jilbaha ku fadhiya, sidaa u kuududa, naftadii kaga baxay kulligood iyagoo sidaa ugu fadhiya, ismooda inay kusoo fiirinayaan. Ay kuwii horena khaawiya laga dhiga, calooshii intay dabayshii catiyada gashay bayba uurku jirtoodii soo saartay. Iyagana iyagoo aad moodo dogob geedaha ayaa la yidhaha salkooda saas geedkii oo u qalalan oo calooshii maqan tahay baa laga tegay kuwaan. Kuwana iyagoo saa u fadhfadhiya oo nafta kaga baxday baa laga tegay. Fii daarihim jaahimiin. Ayib, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam waxaa ka sugan Cabdullaahi bni Cumar qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulkaa wuxuu yihi: laa tadkhuluu calaa haaulaa'i almucadabiina ila an takunuu baakiin. Ha qolyaha la cadaabay ee cadaabka Ilaahay ku dhacay ciqaabtu meelihii ay joogi jireen, ilaa inaad kuwa baakiinatiinuu ooyayo ma ogiye, ha u tegina meelaha, ha aadina. Fain lam takunuu baakiina falaa tadkhuluu calayh. Haddaydaan mar ooyeynin idinkoo bardoodamayo oo dalxiis iyo fulaan ku jira, haw sidaa ha u aadina. Falaa tadkhuluu calayhim an yusiibakum mithlu maa asaabahum, si uuna idinku dhicin wixii iyagu ku dhacay. Xadiiska asalkiisu Bukhaari iyo Muslim buu ku sugan yahay. Si wixii idinku dhacay aan iyagana ugu dhicin sameeya, si wixii iyaga ku dhacay idinka idinku dhicin. Ayib, reer Thamuud, Allah subxaana wa tacaala, qabiilatu Thamuud, akhaahum Saalixan, iyagana Saalix baa loo diray, waa wiilkoodii. Kadibna wacdigan fiican buu siiyey. Ambiyada Ilahi o dhan intaasay iska raacsadeen. Qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Halkaa masaj bay kulli gudbinayeen. Jamiicu rusul yadcuuna ilaa cibaadat illahi waxda laa shariika lah. Kulligood rusushu cibaadada Rabbi bay u wacayeen, keligii in la caabudo, cid kalena aan la garab gelin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Waa sidaas. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaguut. Intaa unbay tawxiidkaasi ambiyada ila kulligood hal masaj bay wadeen. Waxaa idiin timid buuhi bayina oo min rabbikum. Waa bayina, waa mucjiso Alle xaggiisa laga soo diray. Waa naaqatullaahi lakum aaya, waa xujo weyn, waa hashaan Ilaahay keenay subxaana wa tacaala. Hashii waa laga wacdiyey, laakiin ma yeelina. Facaqaru naaqa, hashii boqnahay jareeno way kala gooyeen, iyagana ciqaabkaasaa ku dhacay. Ayib, wa ilaa Thamuuda wa arsalnaa, waan dirnay buu Eebba yidhi, ilaa Thamuuda, reer Thamuud, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Saalixan ee Saalix. Qaala wuxuu uhi yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaha, eebba weyne caabuda, maa lakum, idinma sugnaan, min ilaahin ay min macbuudin oo hayruh, macbuud la caabudo oon Rabbi ahayn malihidin. Qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo cad, waa mucjizabaa, min rabbikum, Rabbigiina xaggii idinka timid. Haadihi tani naaqatullaahi, wartani waa hashii eeb oo lakum, idinka idiin ahaatay, aayatan, calaamo iyo astaan bay idiin tahay, ee fadaruuha, hasha daayi oo ha taabanina, taakul, ha cunto, fii ardillaahi, dhulka Ilaahay iska daaqo, walaa tamasuuha, ha taabanina, bisuu'in, xumaanna ha ku taabanina, oo fa yaahudakum, uu idin qabto, idinku dhaco, cadaabun, cadaabkaasoo aliimun, kulul baa idinkana markaa idin taabanay.
Wadkuruu, xusuusta, id waqti jacalakum eebbaweyne yeelay oo khulafaa dhulkan kuwa khaliifo iyagu joogayo idinka dhigay, min bacdi Caadin, reer Caad ka gadaal, wa bawa'akum uu idin dejiyey, fil ardi dhulka dhexdiisana, tattakhiduuna idinkoo samaysanaya, min suhuuliha ee dhulkan dooxadiisa, dhulka dooxada meelaha hoose ayaad qusuuran ka samaysaan qasri. Qasri waxaa la kuwa madaxtooyada iyo guryaha hasaa qasri, qasriga madaxtooyada, yani guryaha waaweyn oo aadka loo dhisay baa la yidhahdaayo, bildhinka weyn. Watanxituuna idinkoo qoranaya, aljibaala buurahana, buyuutan guryahabaad ka qoranaysa. Dhulka Carabta, gaar ahaan waddanka Masar oo kale iyo markaad tagto ayaa waxaad arki aathaar aada u cajo badan, yani oo dadkaa hore ka joogta oo maaragtay sideeda u dhisan oo waaweyn, sida guriga Qaaruun oo kale, qasrigii Qaaruun oo kale. Haddii lagu tuso ama lagu aad aragto baad aabaysa awoodda Ilaahay dadkaa siiyey. Guri intaasoo dabaq ah oo maaragtay isdul saaran oo kulligii dhagax wada ah, oo dhagaxa dhexdiisa meele laga dalooliyey, oo hawada halkaa laga qaadanayay, oo qasnadihii iyo wixii lagu tusaayay wax inta awooddu ahayd waa waxyaa Fircoon iyo meeshan hadda ahraamaadka lagula buurahan waaweyn ee ahraamaadka ee maaragtay sida u dhisan yihiin iyo meelo kale. Yacni waxaa weeyaan awood guryaa lagu geynayaa dhisan oo qolol leh oo dhagax ah, guri caadi ah oo dhagax la dhisay oo laakiin qolol la geli karaa oo caadi loo geliyo, jooggaaga le oo albaabkii leh, albaabku dhagax la jeexay wey. Marka awood baa Ilaahay dadkaa hore siiyey subxaana. Meeshay rabaan baa ku nool, ama ardu Madyan oo dhulkan hadda Urduniya ha noqoto, ama halkan kale ha joogaan, ardu Shaam ha ahaato. Almuhim waxaa weye awood badan ayaa jirtay. Marka xusuustaa la yidhi dhulkaasu Alla idin dejiyey oo meelaha hoose dooxada ana qasri baad ka samaysanaysaan, bildhibna waaweyn. Watanxituuna aljibaala buyuutan, buurtana waabaad qoraysaanoo guryo la galaad ka dhiganaysaan. Fadkuruu aalaa Allaahi, fadkuruu xusuusta, aalaa Allah, nicamta Ilaahay, nimcooyinkiisa hala xusuusto. Walaa tacthaw, ha kharibina. Tacahu waa ku ciyaarid, fil ardi dhulka, mufsidiin aan ku fasaadin. War ha ku ciyaarin, ha ku dheelina dhulka Ilahay idinkoo fasaadinaya. Qaala almalow, waxay yidhahdeen madaxyaweyn, odayaal, alladiina kuwaas oo qoomkiisa marka laba guruub wey, qolo way raacday Saalix bay rumeeyeen oo mustadcafiin la dilo oo la daciifsado oo la dhibo, qolana waa nimankan carriga haysta ee odayaasha u ah. Marka qaalal malow waxay dhaheen kuwii odayaasha, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibriye oo min qowmi qoomkii Saalax qoladiisii ah, yaa liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istudcifuu la daciifsado la tunjilicsanay, yay ku yidhahdeen liman aamana qofkii rumeeye oo minhum iyaga kamida bay dhaheen, ataclamuuna miyaad ogtihiin anna Saalixan nabi Saalix, yani Saalix bay iyagu waa wiilkoodii, mursalun inuu yahay mid laga soo diray min rabbi. Qoladii kale weydiye, war idinku ninkan aad raacaysaan aad daba socotaan oo Saalixa in Rabbi lacaggiisa laga soo diray ma ogtihiin? Arrintaa ma ogti? Qaaluu waxay dhahen innaa anagu, waa kuwii la daciifsanayay mustadcafiintaabaa dhahay mu'miniinta, innaa anagu bimaa ursila bihi waxa lala soo diray isaga mu'minuuna waa rumayn, Saalix iyo wuxuu wataba rumaynay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu iskibriyey, innaa anagu biladii kii aamantum bi kaa aada rumayseen annagu kaafiruuna diidnay oo waan ku gaaloonay, yeelime. Facaqaruu naaqa, hashiina way boqona gooyeen, way dileen. Wacatow way ku madax adkeadeen oo madax adkeeyeen can amri rabbi, rabbigood amarkiisiina way diideen oo way ku madax tiiriyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa noola imow, bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinaysa, noogu yaboohay, soo daa, in kunta haddaad tahay min almursaliin, ha mursaliintaa dad ka mid tahay soo daa. Fa akhadathum arajfa, ha gilgilashadii baa ku dhacday, marka gariirkii ayaa ku dhacay. Fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim daartoodii, guryahooda dhexdoodiibay, jaatimiina kuwa kuudkuududa. Kuwa kuudud waxaa la yidhahdaa jilbaha ku fadhiya, sidaasay ku dhinteen, nafta kaga baxda. Ayib, saas iyaguna ku tageen. Allana subxaanahu wa tacaala haadihi naaqa lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum, yani wax badan baa laga fakadabuuh facaqaruuha fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Marka qaabkii loo halaagay waxay ahaayeen Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidaas iyagana ku dhaca. Fatawallaa canhum, Saalix waa ka jeedsaday, marka waa lagu kala waa ka tegey. Wa qaala wuxuu uhi yaa qowmi, qoomkayow, laqad ablaqtukum waan idin soo gaadhsiiyey, Risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladiisii, messajkii Alle iisoo dhiibay ee towxiidkaa waan idin gaadhsiiyey. Wanasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, waxbaan idiin sheegay. Walaakin laa tuxibuuna annaasixiin, ma jecel idin naseexada, wuxuu sheega fiican niman doonaya ma tihin. Hada taqriic baa la yidhaha min Saalixin calayhi salaam liqowmi. Ilaahay subxaan markuu halaagsan markiiba waa la halaagay, waa la tirtiray. Saalix iyo qoladiisna waa laga badbaadiyey. Kuwii kale marka la tirtiray buu marka hadalkan yuu Saalix yidhi. Marka waxaa la yidhi Saalix da wayba tageenoo markan laba halaagi, hadalkan muxuu u lahaa? Yani hadalka waktigaanuu yidhi waxay la mid tahay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam markii nimankii qaliibu Badrin, ceelkii Beder, nimankii lagu laayay ee gaalada ee sanaadiidu Quraysh, ee uu halkaas intuu ugu yimid magacoodii uu tiriyey: yaa Abaa Jahl ibnu Hishaam, yaa Cutba bnu Rabiic, yaa Shayba bnu Rabiic, yaa fulaan ibnu fulaan, hal wajadtum maa wacda rabbukum xaqa? Wixii Rabbi idin yabohay ma hesheen? Waa nimo dhintay wey oo ku jira meeshaan. Marka kadib baa marka waxay halkaas ugu jawaabayo sidaasuu ku lahaa. Markaasaa wuxuu yihi Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, yani markuu fa innii wajadtu maa wacdanii rabbi xaqa, anugu waan helay bu rasuulku, anugu wixii Ilaahay iyaboo helay, idinku ma hesheen hebelow? Niman jijiifo halkaa maarata qaliibu Badri, meesha qashinqubka lagu ururiyay 70 sanaadiidoodii. Marka Cumar bn Alkhadaab baa kuri: yaa Rasuul Allah, maxaad kala hadlaysaa min qowmin oo qalalay oo bakti noqday oo tegay oo jirkoodii googo'ay miyaad la hadlay? Wuxuu yihi: waladii nafsii biyadi, rasuulka waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ku jirtee, maa antum biasmaca lima aquulu minhum walaakin laa yujiibuun. Waxa aan u sheegayo kama maqlid badnidin, isku sibay u maqlay, idinku way maqlayaan, idna waad maqlaysaa, laakin walaakin laa yujiibuun, ma jawaabi karaan, wayna un ii jawaabaynin, way maqlayaan, way maqlayaan. Marka xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Marka sidaas oo kale rasuulku soo kuwan lama hadlayo uu dhintay, kuwana markii la halaagay buu Saalix la hadlayay. Fatawallaa canhum, markuu ka jeedsaday oo xagga iska tegay halaagoodii kadib baa waqaala wuxuu uhi: yaa qowmi laqad ablaqtukum, marka waa idin sheegay, ablaqtukum waa idin soo gaadhsiiyey, risaalata Rabbii, Rabbigay risaaladuu ii soo dhiibay waa idin keenay ee towxiidkahay, wanasaxtu lakum, waana idin naseexeey, walaakin laa tuxibuuna annaasixiina, niman naseexada jecel ma tihiin. Wa Luutan, Luut baa haye, halkaana waxaan uga baxnay Saalix, Luud usoo gudub. Wa Luutan laqad arsalnaa, waan dirnay, wa arsalnaa Luutan baanu dirnay, id waqti qaala wuu yidhi liqowmihi, tolkii, musiibada iyagana ay ku fidnaysnaayeen, ataatuuna alfaaxisha, war ma la imaanaysaan tii foosha xumay, alfaaxisha wax foolxum oo maa sabaqakum biha uuna idinka hormarin min axadin qof oo min alcaalamiin uunka oo dhan ah. Faaxishadaa ragga oo ragga wax ka daya oo xagga dambe ka mara loogama horreynin reer Luut, weligeed lama maqlin, iyaga ugu horreey. Maa sabaqakum biha idinkama horreynin min axadin qof oo min alcaalamiina uunka ah. Inakum idinku lataatuuna, marma u tegaysaan, alrijaala ragga, shahwatan dareen, ma rag baad dareen ula tegaysaan, min duuni nisaa'i dumar ka soka, yacni dumarkii intaad ka tagtaan miyaad rag raadsanaysaan? Bal antum idinku qowmun qowm baatiin oo musrifuuna xadgudbay, wala waa xadgudubtay. Haye, maxuu ku jawaabay? Wamaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, tolkii jawaabtoodiina, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ogiye, akhrijuuhum, saara, ka bixiya, min qaryatikum, war ninka magaalada ha laga saaro, ka saara magaalada isaga iyo wixii qoyskiisa raacayba. Awalbu dad badan ma rumayna Luud, qoyskiisa unbaa rumeeyey. Inahum bedhe iyagu unaasun waa guruub oo yatataharuuna isdaahir yeelaya, waxa aan ku jirnayba iska daahiriye, iska sarraysiinayaan oo iska kaaya kibrisiinayaan. Luut, Ilaahay subxaana wa taala, laqad arsalnaa Luut baanu dirnay, qoomkiisibaa isagana loo diray.
Ayib, ambiyada Ilaahay mid waliba mushkilada haddaad u laabato, mushkilada qoomkiisa haysata buuna ka hadli jiray. Yani rususha marka la diro, risaaladoodu hal bay ahayd, waxay ahayd alla caabuda. War alla caabuda, Allaha keliyaah la caabuda, waa messageka ay wadaan, number one. Number two wuxuu ahaa qolo walbana hal mushkilaba ugu weyneed. Halkaa mushkiluhu marka focuska saari jira oo kala hadli jiray qoladiisa. Luud marka arrintaanu kala hadlay, arrintaanu wuxuu yihi wax idinka horreeyeyna aan jirin, wax qowmu Luutin ficilkaa xun sameeya, rag rag wax ka dayaaya weligii lama sheegin. War faaxishada waxaa la yidhaahdaa waxa foosha xun, waa zinada, waa liwaadka, waxaas foosha xun oo dhan baa faaxisha laisku yidhaahdaa. Ayib, war ma rag baad u tegaysaan oo shahwo ugu tegaysaan, idinkoo dumarkii cadaltum can innisaa, idinkoo dumarkii ka leexanaya iyo wuxuu Alla u abuuray dadka, wuxuu isu abuuray Rabbi subxana wa taala labada jinsi, wax walba labada jinsi baa la isu abuuray, laakiin xooluhu xitaa wax iskama dayaan. Ayib, meel kale waa kila qaala haaulaai banaatii in kuntum faaciliin. War waa kuwa gabdhahaygi oo gabdhahaas wuxuu gabdhihii dee muslimiinta, wixii muslimiin dumar baa la guursadaa, dumar baa wax laga raadiyaa, ee ma raggii baa raggii wax ka raadinaya? Iyaguna waa kugu jawaab, qaaluu laqad calimta maa lanaa fii banaatika min xaqin wa inaka la taclamu maa nuriid. Waad ogtahay inaanaa dumar u soconin, haween ma rabno, waxa aan doonaynana waad garanaysaa, rag baan u soconnaa. Laakiin jawaabtii baa iyagana ku dhacday malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala ee ay isku soo daayeen iyo ciqaabkii ku dhacay waa kii laga sheekeeyey. Wa Luutan wa arsalnaa, waan dirnay Luutan, Nebi Luut yaanu u dirnay, isagana qoomkiisaa loo diray. Id waqti qaala uu yidhi liqowmihi, tolkiis baa wuxuu ku yidhi ata'tuuna, ma la imaanaysaa, alfaaxishata, tii foosha xumayd, maa sabaqakum uuna idinka hormarin, idinkama horreynin, bihaa iyada, min axadin qof oo min alcaalamiina uunka, adduunka waxa ku nool wax idinka horreeya male. Inakum idinku lataatuuna arijaala, war ma rag baa u tegaysaan, shahwatan, dareen miyaad rag ka raadinaysaan ula tegaysaan shahwa, min duuni nisaa, dumar ka soke, yacni intaad dumar garab martaan miyaad rag raadsanaysaan? Bal antum idinku qowmun baa tihiin oo musrifuuna, xadgudub badan baa tihiin. Wamaa kaana ma ahanin jawaaba qowmihi, qowmkiisa jawaabtiisiina, ilaa an qaaluu inay dhaheen akhrijuuhum, bixiya, min qaryatikum, magaaladiina ka saar. Ma ajaabuu Luutan ilaa an hamuu biikhraajihi wa nafyihi, yani waxay dooneen inay saaraan, ka bixiyaan isagii intii la socotay, waman macahu min almu'miniin min bayni adhurihim, dhexdooda ay ka bixiyaan, laakiin Ilaahay baa saaray isagoo saaliman, nabadgalay. Wa ahlakahum, Ilaahay iyagana wuu halaagay, fii ardihim saakiriina muhaaniin, iyagoo dullaysan baa halkii iyaga lagu halaagay, isagana uu ka saaray. Waxay ku ceebeeyeen, waxay ku sheegeen, markii waxay sheegaan garan waayeen, yaa waxay ku sheegeenba wax sharaf ah. Dahaaradu ma wax laysku caayaa? Dahaaro nadiif miyaa wax laysku? Inahum unaasun yatataharuun, caabuuhum bigayri cayb, ceeb la-aan bay ceeb wax kaley ku ceebeeyaan way waayeen. Waayo inahum unaasun yatataharuun, waa niman iska dahira. Luut iyo inta la socotaa waxay iska dahirayaan, maxay iska dahirayaan? Yatataharuuna min adbaari rijaal, ragga in gadaal wax laga raadiya taasay iska dahirayaan bay yidhahdeen. Faanjaynaahu, Eebbaweyne wuxuu uhi waan badbaadinay Luut, hu oo Luut ah, iyo wa ahlahu, reerkiisii, ila imra'atahu, xaaskiisii moogi, kaanad waxay iyadu min alghaabiriina, kuwa ku haray cadaabkaas iyadu ku jirtaa, cadaabkii lagama saarin, way diiday amarkiisi. Wa amtarnaa, waan da'siinay, calayhim, waan ku roobaynay wy, calayhim korkooda, mataran, waa cadaab, cadaab sida roobka shubmaya. Fandur, bal fiiri, kayfa sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmujrimiin, mujrimiinta dembiilayaasha cidhibtoodu siday ku dambayso, bal adinku arag baa. Allah subxana wa tacala wuxuu uhi anjaynaa Luutan wa ahla, Luut iyo reerkiisii, walam yuumin biaxadin minhum siwa ahli beyti. Yani waxaa la yidhahdaa reerkiisa unbaa rumeeyey, dad badan baa Luutee ma raac. Faakhrajnaa man kana fiiha min almu'miniin.
Famaa wajadnaa fiiha gayra beyti min almuslimiin, yacni hal guri dadkiisaa rumeeyey. Ayib, ila imra'atu, weliba oo laga soo reebaya xaaskiisi, fa innaha lam tu'min bih bal kaana calaa diini qowmiha. Bal intaa keliya maahayne, way dhibaysay oo qaabkaa iyo sifaadkaa xunxun ee dadkaa iyo qoladaa Luud ficilkaa xun bay caawin jirtay, way kala shaqayn jirtay. Ila imra'atahu kaana min alghaabiriin, min albaaqiin, kuwii ku hadhay cadaabka ayay ka mid tahay, haalikiintaasay ku jirta. Alla wuxuu uhi waan daasiin, waamtarnaa calayha xijaarata min sijiinin manduudin musawamatan cinda rabbika wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Taasaa lagu roobay, dhagxaantaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo da'siiyey oo maaragtay dusha looga daaday. Fandur kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin. Rabbi wuxuu uhi bal fiiri siday cidhibtooda dambe ay noqotay. Ayib, faanjaynaahu, waan badbaadinay, hu oo Luut ah iyo wa ahlahu reerkiisiiba, ila imra'ata, waa intii ahlu iimaanka ahayd, ila imra'atahu xaaskiisii moogiye, kaanat waxay ahayd min alghaabiriina, kuwa ku hadhay ayay iyadu ka mid ahayd. Wa amtarnaa, waan da'siinay, calayhim korkooda mataran, roob. Roobkaas waa ciqaab, maaha roob biyo ah, waa cadaab, waa dhagaxaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cadaabay. Fandur, bal fiiri, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmujrimiin, mujrimiinta cidhibtooda dambe siday ku dambaysay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Ayib, kaasuu kala hadlaya ficilkaasoo maa Madyanna isaguna mushkilo kaluu kala hadli doonaa bacda towxiid illaahi subxaanahu, towxiidka Alla markuu amro nin waliba. Marka wa ilaa Madyana, wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa Madyana, reer Madyanna, akhaahum walaalkood, Shucayban ee Shucayba baanu dirnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi icbudu llaha, qoomkayow alla caabuda, maa lakum idinma sugnaana min ilaahin ay min macbuudin oo gayruhu rabbi aan ahayn, macbuud kale malihidin. Qad jaa'atkum, waxaa idin timid, bayinatun, xujo cad baa, min rabbikum, rabbigiina idinka timid. Ee fa awfu lkayla, war kaylka oo beega ah, waxa la beegaayo war ha la dhammaystiro, iyo walmiisaana, miisaanka. Miisaanka waa labada shay ee yacni waxa markii la kala gadanayo waxyaabahan raashinka iyo laba noocun baa la sameeya: in la miiso oo maaragtay koobadii iyo waxyaabihii wax lagu miiso, iyo in la miisaan la saaro, soo maa? War oofiya. Walaa tabkhasu nnaasa, war dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda ha ka nusqaaminina. Walaa tufsiduu fi lardi, war dhulkana ha fasaadinina, bacda islaaxihaa, intii wanaag la hagaajiyey oo dhulku la hagaajiyey kadib idinku ha fasaadinina. Dalikum kiinaasoo yaa khayrun lakum, idiin khayr badan, in kuntum haddaatiin mu'miniina, kuwa mumina, sidaasaa idiin khayr badan. Ayib, wuxuu ila subxaana wa tacaala qowmkan reer Shucaybna wuxuu u diray qolada reer Madyan. Madyan waxaa la yidhaha waa Madiina, asxaabu laykana waa laga cabiray, Qur-aanku marar kale wuu ka cabiray. Mushkilada ay qabeenna waa tii Allah subxaana waylu lilmutafifiin, tatfiif wax la yidhaha bay ku dhaqmi jireeno, waa tanqiis, nusqaamin wey. Ha markii waa miisaanka, waa masalada xaqa iqtisaadka iyo dhaqaalaha iyo suuqa, mushkilo abay qabeen. Marka qaabkay wax u beegayaan baa sa ahaa, intay wax waxeeyaan oy kaylka meel ka xidhaan ayay maaragtay saa ku nusqaamin jireen. Mashaakilkaa hore ee ambiyada Ilaahay nin walba uu ka waaninayo dadkiisii way wada jiraan adduunka, oo qolo walba qolay ku dhaqantaa oo way haysataa. Intaasoo dhan way wada socdaan. Qowmu Luudkii baa socdood ogtahay, waxaa socda hadda tadfiifkan iyo waxyaabahan keylka. Dadkeeni hadda waddankeeni xitaa dadka suuqa joogaa aada u garanayee sibay u nusqaamiyaan, waxbay ku xidhaan, qaar baa biro ku xidhaaya miisaanka, qaar baa dhagax hoosta uga xidhaaya, qaar baa wax ku samaynaya. Marka durba isagoon laba xababa markii lagu rido waa taagan yahay. Marka waa qoladaas reer Shucayb Ilaahay uu kala hadlaayey, cudurkii ay qabeen bay kuwaas markaa qabaan, waa cudurkii reer Shucayb ay qabeen weeyaan. Ayib, marka taasuu ka wacdinayay oo tadfiifkaasi oo Ilaahay subxana wa taala uga digay. Wa ilaa Madyana, Madyanna waa magaalada asxaabuleykana marka laga cabiray. Wadkur, xus, ilaa Madyana, yani wa arsalnaa, waan dirnay dha, ilaa Madyana, reer Madyana, akhaahum, walaalkood baanu u dirnay, Shucayban ee Shucayb. Qaala wuxuu uhi: yaa qowmi, Qoomkayo, ucbudullaha, eebbaweyne caabuda. Maa lakum idinma sugnaan min ilaahin ay min macbuudin oo hayru, war macbuud kaloon Rabbi ahayni ma jiro. Qad jaa-atkum, waxaa idiin timid, bayinatun, xujo cad baa idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiina idinka timid. Ee fa awfu lkayla, war kaylka waxa la miisayo, ayib, ha la oofiyo, dhammaystira, iyo walmiisaana, waxa miisaanka iyo kafadda la saaraya intaba. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka nusqaaminina, ashyaa'ahum, ashyaadooda iyo waxyaabahooda ha ka nusqaaminin, waxaa la kala beeganayo. Walaa tufsiduuha, fasaadinina, fi lardi, dhulkana, bacda islaaxihaa, wanaajinteeda ka gadaal ha fasaadinin. Dalikum kiinaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanin. Waa mashaakil kaloo ay qabeen wuu ka wacdinayaa. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jid kastana, jidadka ha fadhiisanina oo tuuciduuna, idinkoo hanjabaaya oo dadkii marayay ee masaakiintahay ahlu iimaankaabaad u hanjabaysaan. Wa tasuduuna can sabiili illaah, jidka Ilaahay baad ka leexinaysaan. Man aamana bih, qofkii alla rumeeyey baad ka leexinaysaan, ama man aamana bihi, Shucayb ninka dadka rumaynayaad ka leexinaysaan. Wa tabquunaha, waxaad la raadinaysaan, ciwajan, qallo, waxaasaad ka shaqaynaysaan ciwaj iyo qallo. Wadkuruu, xusuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, ku qolo yaroo la laayo oo laga tabar badan yahay baad ahaydeen. Fakaharakum, Rabbi baa idin badiyey. Waa nimco Ilaahay, soo maa? Waa laydin badiyo, awood baad yeelatan, ummadda idinkaas ka dhicinaya. Wanduruu, fiiriya, kayfa, sida kaana uu ahaaday caaqibatu lmufsidiin. Bal kuwii idinka horreeyey ee mufsidiinta cidhibtoodina fiiriya. Waa in lagu cibro qaato, sooma? Ummadihii kaa horreeyey qolo walba, qolo walbana waxay ujeedaa meeshii lagu halaagay: reer Caad, reer Thamuud, reer Nuux, reer fulaan. Qolo walba waad aragtaa meeshii lagu halaagay baad ujeedaane, ku cibro qaata. Wain kaana aa'ifatun, wain kaana, haddii uu ahaaday, daa'ifatun, koox oo minkum, idinka idinka tirsan, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii kii ursiltu bihi, layla diray, wa daa'ifatun, kooxna, lam yu'minuu, aynan rumaynin, fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma Allahu, intuu Eebba ka kala xukumo, baynanaa, dhexdeenna, wahuwa Eebbana khayru lxaakimiina, kuwa wax kala xukumo kan ugu khayr badan wey. Yani laba gruub unbay dadku noqonayaan, sooma? Labadii gruub baa is haystaa oo qoloba qolada kale haddii ay qola saa u rumaysay, qolana aynan i rumaynin, ha la soco. Taasi marka waa nabi walba waa tahdiidkiisa wey. Ha goodiga waxaa imaan doona suga weya, hala sug. Ayib, wuu ka reebay Shucayb calayhi salaam can qadci ariiq, yani duruqda iyo wadooyinka la goynayo, ama xisi ha noqdo ama macnawi. Hana fadhiisanina buuhi jidadka idinkoo dadka uu goodinayo bilqatl, dil baad ugu goodinaysaan haddayna idin siinin waxaad rabtaan, ama haddii ay raacaan Shucayb, hadday raacaan baad dilaysaan. Marka ka daaya arrintaas iyadeed, goodiga aad ku haysaan ka daaya, idinkoo dariiqa u fadhiisanaya oo jidka Ilaahay dadka ka leexinaya oo la raadinaya ciwaj, ha fii sabiili illahi ciwajan maaila, yani idinkoo la raadinaya. War xusuusta bal nicamta Ilaahay idiin galay markaad yaraydeen oo Rabbi idin beriyey. Waxaad ahaydeen kuntum mustadcafiin liqilatikum, yaraantiina darteed baa laydin daciifsanaya oo dhulka laydinku, oo waxaad noqoteen aciza likahrati cadadikum. Markii dambe waad badateen, marka casiiziin baad. Waa nimco Ilaahay, xusuusta. War fiiriya bal dadkii idinka horreeyey cidhibtoodii oo kuwii adduunka fasaaday min alumami alkhaaliya walquruuni almaadiya wamaa xalla bihi min alcadaab, wixii ku dhacay ee ku degay hala fiiriyo. Daa'ifa, gruub haddii ay noqdeen kuwa i rumeeyey, guruubna ay beeniyeen, ha laysla sugo intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka kala xukumo. Fa inahu sayajcalu alcaaqibata lilmuttaqiin. Xukunkuna sidaasuu ku dambayn doonaa, cidhibta dambe muttaqiintaa leh, waddamaar cala alkaafiriin, gaalana waa un la halaagi doonaa, sidaasay ku dambayn doontaa. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jidka ha fadhiisanina, jid kasta ha fadhiisanina, tuuciduuna, idinkoo dadka u hanjabaya, dadkii mari lahaa iyo dadkii ama xoolo aad ka qaadi lahaydeen bay idin diidaan baad ugu hanjabaysaan. Watasuduuna, idinkoo reebaya oo jeedinaya, Can sabiili illaahi baad ka leexinaysaan jidka Eebe. Man aamana bihi, dadka rumeeyey, dadka alla rumaynaya ama Shucayb, dadka haddee Shucayb soo raacay baad maaragtay ka leexinaysaan jidka. Watabquunahaa, waxaad la raadsanaysaan ciwajan, qalooc baad la rabtaa. Wadkuruu, xusa, id waqti kuntum aad ahaydeen qaliilan, kuwa yar, oo fakaharakum, Rabbi idin badiyey. Waa nimco Ilaahay, sooma? Wanduruu, fiiriya, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu lmufsidiin, kuwii hore cidhibtoodii, bal meeshii ku dambeysay ummadihii hore hala soo fiiriya sida loo halaay. Wain kaana, hadday ahayd daa'ifatun koox, hadday ahaatay koox oo minkum idinka idin ka mid ahi, aamanuu, kuwa rumeeyeen, biladii kii ursiltu bihi layla diray, wa daa'ifatun kooxna lam yu'minuu, aynan rumaynin, fasbiruu, sabra haddaba, isla sabra labadiinu, xataa yaxkuma Allahu, intuu Eebbaweyne ka kala xukumo, baynanaa, dhexdeena, wahuwa Eebbaa khayru lxaakimiin, inta wax kala xukunta kan ugu khayr badan weeyo. Qolada hadda muuminiintaana cidhibta dambe yeelan, kuwan kalena halaag ayay yeelaneen. Qaala almalu aladiina istakbaruu min qowmihi. Kaasa ku joojinaynaa. Wasala allahuma wasalam ala saxbi ajmaciin.